Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku cadaadinaysa inuu heshiis la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay isaga weeciso eedeymaha kaga imaanaya dhinaca Muqdisho. Go-aankii uu madaxweyne Farmaajo ku saxiixay in gobolka Banaadir uu 13 sanatar ku yeesha aqalka sare oo laba garab u kala jebiyey mucaaradka Soomaaliya iyo qayb ka mida oo si toosa ula saftay madaxtooyada Soomaaliya. Sirdoonka reer galbeedka oo daaha ka rogay qorshe ay ku midoobeen madaxweynayaasha Jabuuti iyo Kenya, kaasi oo meesha lagaga saarayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Somaliland oo sheegtay haddii ay Soomaaliya isaga baxdo urur goboleedka IGAD inay diyaar u tahay buuxinta booskaasi. Iyo baarlamaanka Puntland oo loogu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, xilli ay meeshii ugu xumayd marayso xiisada ka dhexaloosan wadamada dariska ee Soomaaliya iyo Kenya ayay Nairobi la timid qorshe cusub ay isaga yaraynayso cadaadiska kaga imaanaya dhinaca Muqdisho. Qorshahan oo lasoo mariyey xildhibaanada Soomaalida ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ay Soomaalidu degto ee dalka Kenya ee ay isku haybta yihiin Axmed Madoobe ayaa loo bandhigay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida uu Garaad TV kasoo xigtay xubno lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland kuna sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu yahay qorshaha cusub ee lasoo mariyey xildhibaanada Soomaalida in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaboojiyo xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena uu heshiis la galo madaxda dowladda dhexe, isagoo oo ogolaanaya dadejinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama Kenya ay rajo ka qabto in meesha laga saaro madaxweyne Farmaajo oo Soomaaliya ay yeelato madaxweyne cusub oo Kenya ay la macaamili karto. Damaca cusub ee Kenya ku wajahaysa Soomaaliya ayaa yimid kadib kulan ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Kenya iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee ay Soomaalidu degto. Waxaa kulankaasi gaara loogu falanqeeyey eedeymaha isuwan ee Kenya kaga imaanaya dhinaca Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay dowladda federaalku ay soo bandhigaysay lana wadaagaysay warbaahinta federaalka, balse xiisada ba'ani ay kala dhaxayso. Waxa ay doonaysaa Kenya in ay markaan fursad siiso dhexdhexaadin hor leh oo dhex marta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taa oo haddii ay suurto gasho ay aaminsan tahay Nairobi in uu yaraan doono cadaadiska kaga imaanaya dowladda federaalka. Waxa ay Kenya doonaysaa in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la hadlo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu kala shaqeeyay sidii doorashooyinka Soomaaliya loo dadejin lahaa, iyadoo oo meesha laga saarayo xiisada Gado iyo dhammaan muranada iminka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Sida ay ilaha madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo ka tirsan u sheegeen Garaad TV durbo, qorshaha cusub ee Kenya ay wado waxaa la wadaagay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe bashada arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo oo la eegayo sidii uu dalku horay ugu socon lahaa la isuguna soo dhoweyn lahaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii ay taasi dhacdo, waxa ay xeeldheerayaasha dhinaca siyaasaddu aaminsan yihiin in dowladda federaalku ay ka mashquuli doonto eedeymaha ay Kenya u jeedinayso oo iminka dhammaantood salka ku haya taageerada ay Kenya siisa maamul goboleedka Jubbaland iyo ismariwaaga arrimaha doorashooyinka salka ku haya ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Waxay sidoo kale tani sahli kartaa in ay ciidamada difaaca Kenya ee KDF baaqi kusii ahaadaan gudaha Soomaaliya, kana sii mid ahaadaan howlgalka AMISOM, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay cadaadis ku saarin ciidanka Kenya inay isaga baxaan Soomaaliya, arrinkaasi oo dharbaaxa siyaasadeed ku noqon doona xukuumadda Nairobi haddii laga dhabeeyo. Axmed Madoobe oo aan la ogeyn sida uu u tixgelin doono baaqa cusub ee kaga Yimid dhinaca Nairobi ayaa horeyba u aqbalay dhexdhexaadin ay beesha caalamku waday oo meesha lagaga saarayo laguna dhammaynayo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo soo taagnaa. Waxay labada dhinac isku hayaan arrinta gobolka Gedo oo ka mida labada deegaan doorasho ee Jubbaland, tiyo uu Axmed Madoobe aaminsan yahay in gobolkaasi inta uu ku jiro gacanta dowladda Soomaaliya aanay wax doorashaa ka dhici karin. Hase yeeshee, qalqaalada cusub ee Kenya ayaa ah in Axmed Madoobe uu isku jilciyo dowladda federaalka lana xaajoodo, taa oo ay aaminsan tahay xukuumadda Kenya in ay ka weecin doonto eedayn kasta iyo cadaadis kasta oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo doorkan fursad la siinayo in la qabto doorashooyinka Soomaaliya oo Kenya ay ka mid tahay dalalka galaangalka ku leh ee danaynaya in uu meesha ka baxo madaxweynaha iminka talada haya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xiisada Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii korodhay kadib dagaalkii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, inkastoo dowladda dhexe ay shaaca ka qaaday in dagaalkaasi uu dhex maray jabhad ay Kenya soo hubaysay iyo ciidamada qaranka oo difaacaya xuduudka wadankeena Soomaaliya. Kadib go-aankii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku saxiixay in gobolka Banaadir uu 13 xildhibaan ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa madmadow iyo khilaaf horle uu soo kala dhex galay xubnaha midowda musharaxiinta garabyada mucaaradka oo ku kala qaybsamay sida ay uga falcelinayaan go-aanka uu madaxweyne Farmaajo qaatay ee 13-ka sanatar loogu ogolaaday Muqdisho. Qayb ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa durbadiiba si qayaxan uga hor yimid 13-ka sanatar oo ay ku tilmaameen fashil siyaasadeed oo hor leh iyo qorshe uu madaxweyne Farmaajo ku doonayo inuu kusii dheereeyo isjiidjiidka siyaasadeed ee gudaha dalka ka jira, xilli muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar 10 maalmood. Waxa ay sheegeen xubno ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mahad Salaad in damaca madaxweyne Farmaajo uu yahay in uu isagu kursiga kusii fadhiyo, dadka kale oo dhanna uu iska hor keeno. Hase yeeshee, waxaa ka aamusay go-aanka madaxweynaha Soomaaliya, aamusnaantooduna ay u muuqataa mid taageero muujinaysa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geelle, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo ay ku jiraan Mustafa Dhuxulow iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xubnahaasi ayaa u muuqda inay si dadban u taageereen go-aanka madaxweyne Farmaajo ee 13-ka sanatar loogu ogolaaday Muqdisho, waxaana qaarkood sida Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay muddo u sacabatumayeen in Muqdisho ay matalaad dhab ah ku yeelato aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Labadii madaxweyne ee hore ayaa la sheegay inay la dhacsan yihiin go-aanka madaxweynaha Soomaaliya oo ay u arkayaan mid loogu hiiliyey shacbiga Muqdisho. Hase yeeshee, xubnaha qaarkood sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa ay diidmo cad ka muujiyeen go-aankaasi oo ay ku tilmaameen mid dalka khatar cusub gelin kara, meeshana ka saari kara wadahadaladii ay beesha caalamku garwadeenka ka ahayd ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isaguna bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray in madaxweyne Farmaajo uu gool halis ah ka dhaliyey aaqirkii ciyaarta xubnaha kasoo horjeeda ee garabyada mucaaradka, sida uu hadalka u dhigay. Waare wuxuu sheegay in goolka madaxweyne Farmaajo uu yahay mid aan laga soo kabsan karin, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Hase yeeshee, mucaaradku oo horeyba aan isku mowqif uga ahayn sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo iyo cidda bedelaysa ayay mar kale u muuqataa in madaxtooyada Soomaaliya ay u dhigtay dabin siyaasadeed oo hor leh, iyada oo tani ay rajabeel ka dhigayso xubnaha qaar oo doonayay in iyaga lagu garab siiyo sidii ay u bedeli lahaayeen madaxweynaha iminka talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Musharaxiinta garabyada mucaaradka ee ku midaysan golaha midowda musharaxiinta oo intooda badan kasoo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay tallaabada uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u muuqatay mid lagu kala dhantaalaya dhexdooda oo iminka u kala qaybsamay laba garab, qayb la safan madaxtooyada iyo qayb kasoo horjeeda go-aanka madaxweynaha oo u arkaysa in iyaga lagu kala jebinayo. Muqdisho oo muddo dheer raadinaysay maqaam rasmi ah iyo matalaad siyaasadeed ayaa iminka waxaa u muuqanaya ifafaalo cusub oo uu horseeday, sida la aaminsan yahay, madaxweynaha talada haya, taa oo haddii laga dhabeeyo caasimada Soomaaliya oo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah siin doonta xuquuq iyo matalaad siyaasadeed oo la mida tan ay helaan dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Ismaandhaafka mucaaradku wuxuu kaloo imaanayaa iyada oo iminka lagu muransan yahay qabsoomidda doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, oo mucaaradku ay kolkii horeba ka hor yimaadeen guddiyada magacaaban ee ay dowladdu u xil saartay inay doorashada maamulaan. Hase yeeshee, waxaa iminka muuqata in ismaandhaafka mucaaradku uu jaanis siin karo madaxtooyada iyo dib u soo laabashada madaxweynaha talada haya, oo isagu ku rajo weyn inuu 4ta sane ee soo socota mar kale dalka hogaamiyo, hase yeeshee la kulmaya caqabado iyo jidgooyooyin siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinacyo kala gedisan. Dhinacyo kale. Sirdoonka reer galbeedka ayaa daaha ka qaaday in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, ay heshiis ku gaareen in madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan dib loo dooran, sida lagu qoray wargeyska African Intelligence. Shirkii urur goboleedka IGAD ee 20kii Disembar 2020 ka dhacay dalka Jabuuti ee loogu kala dab qaadayay Soomaaliya iyo Kenya ayaa noqday mid keenay kala qaybsanaan weyn oo u dhaxaysa dowladaha ka wada tirsan urur goboleedka IGAD. Intii uu shirku socday ayaa waxaa si gaara u kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo heshiis ku gaaray inay ka wada shaqeeyaan sidii ay Farmaajo uga hor istaagi lahaayeen in mar kale dib loo soo doorto oo uu ku soo laabto talada wadanka Soomaaliya. Uhuru iyo Geelle waxay ku heshiiyeen in ay Muuse Biixi u isticmaalaan hub ay kula dagaalamaan Farmaajo, sida uu wargeysku qoray, balse aysan Somaliland u aqoonsan dowlad madax bannaan, sida warbixinta lagu sheegay. 31kdii Disembar 2020 ayay dowladda Jabuuti dalkeeda kusoo dhaweysay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo roog cas loo dhigay waqtigaasi si looga dhaadhiciyo dagaalka lagu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa Muuse Biixi ogolaanshihiisa lagu abaalmariyey in dib loo furo xuduudihii Jabuuti iyo Somaliland, oo weliba la furay waqtigaasi sida ugu dhaqsaha badan. Furitaanka xuduudda waxaa goobjoog ka ahaa Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, halka dhanka Jabuuti uu joogay wasiirka beeraha Maxamed Axmed Awale iyo madaxa booliska Jabuuti Cabdulaahi Cabdi Faarax. Wasiirka beeraha ee Jabuuti oo meesha ka qudbeeyey ayaa isticmaalay ereyga labada dowladood, isagoo ula jeeday Jabuuti iyo Somaliland oo iskaashi dhow uu ka dhexeeyo. Waxayse warbixintu sheegtay in sheekada xiisaha lihi ay tahay iskaashiga Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta ee ku qotoma in aanu talada Soomaaliya markii labaad kusoo noqon doorashada soo socota madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geelle wuxuu tirsanayaa in Farmaajo intii uu xafiiska joogay uu kaga hiiliyey wadanka Eritreya oo Jabuuti dhul ka haysta, islamarkaana muran dhinaca soohodinta ahi uu ka dhexeeyo. Waxaa kaloo dhankiisa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu dareemayaa in muddadii xilhaynta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay Kenya la kulantay guuldarooyinkii ugu weynaa ee siyaasadeed ee kasoo wajahay dhinaca Soomaaliya, sida joojinta qaadkii mirowga ee ka imaan jiray Kenya ee loo beecgan jiray Soomaaliya oo iminka suuqiisu xirmay, is-hortaaga danaha Kenya ee gudaha Soomaaliya iyo ka hortaga in Kenya ay la macaamisho qaar ka mida maamul goboleedyada siiba Jubbaland. Waxayse tan ka dhigan tahay in si toosa ay iminka dagaal u wada qaadayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta, ka oo ku wajahan in meesha laga saaro Farmaajo. Labada madaxweyne ayuu iskaashigoodu dibadda usoo baxay kadib markii guddigii dhexdhexaadinta wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee Jabuuti ay garwadeenka ka ahayd uu si toosa ula saftay wadanka Kenya, islamarkaana keliya uu dhagaystay cabashada Kenya oo guddigu ay tageen Nairobi iyaga oo iska diiday inay ka degaan Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gaashaanka u daruurtay warbixintii ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta ee urur goboleedka IGAD, waxaana dowladda Soomaaliya oo dareentay qorshaha ay iska kaashanayaan Jabuuti iyo Kenya ay sheegtay in warbixintaasi aanay ahayn mid lagu kalsoonaan karo. Dagaalka uu Ismaaciil Cumar Geelle kula jiro madaxweynaha iminka talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo soo socday, waxaa iminka uu kula bahoobayaa Jabuuti.
Oo mar uu xifaaltan kala dhexeeyey, iminkase ku saaxiibaya sidii Soomaaliya loo geyn lahaa madaxweyne cusub oo siyaasad qabow kula macaamili kara labada dal ee Kenya iyo Jabuuti. Jabuuti oo Soomaaliya ay sanado badan iskaashi walaalnimo lahaayeen ayaad moodaa iminka in ay dhinaca siyaasadda ku kala furteen oo ay labada dalba isku bahaysanayaan wadamo kale oo cadow ku ah labada dhinac ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay in ay buuxiso booska ay Soomaaliya ka baxdo ee urur goboleedka IGAD, kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, uu ku goodiyey inay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka fiirsanayso kasii mid ahaanshiyaha IGAD. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland wuxuu sheegay haddii ay Soomaaliya isaga baxdo urur goboleedka IGAD inay Somaliland gelayso ururkaasi oo ay buuxin doonto booska ay Soomaaliya banayso. Waxaa kaloo uu xildhibaanku sheegay in guuldarooyinka siyaasadeed ee soo wajahaya Soomaaliya ay yihiin kuwo guul u ah dhanka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in IGAD oo dalal badan oo ku yaala Afrika ay ku midaysan yihiin, haddii ay ku biidha Somaliland ay ka heli doonto fursad weyn oo sahli karta in Somaliland loo aqoonsado mustaqbalka dhow waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taasi oo muddo dheer ay goobaysay Hargeysa. Xildhibaan Indho Indho wuxuu sheegay in IGAD ay dani ugu jidho dadka reer Somaliland. Waxaa kale oo xildhibaanka oo ka hadlayay xiisada siyaasadeed ee Kenya iyo Soomaaliya uu sheegay in aanay Kenya wax faragelina iminka ku hayn Soomaaliya, balse ay tahay qorshe cusub oo uu doonayo in uu dadka ku qaldo madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanka ayaa sheegay in Somaliland ay mar walba xaqa u hiilin doonto, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo aanay suurtagal ahayn in ay Somaliland ku biirto IGAD maadaama aanay ahayn dal la aqoonsan yahay, haddana waxa uu xildhibaanku ka dhawaajiyey hamiga ay Somaliland u qabto inay ku biidho ururkaasi haddii ay isaga baxdo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo dhowaan wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ku goodiyey inay ka bixi doonaan urur goboleedka IGAD. Wuxuu wasiirku ku saleeyey qorshahaasi in IGAD uu noqday urur u danaynaya wadamo qaasa oo keliya, kadib markii uu ururku ku hungoobay inuu dhexdhexaadiyo labada dal ee ishaye ee Soomaaliya iyo Kenya oo uu si toosa ula saftay Nairobi. IGAD ayaa lumisay taageeradii ay ka heli jidhay Soomaaliya, sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalku sheegay, kadib markii ay Kenya oo keliya ka shidaal qaadatay, islamarkaana uu noqday urur goboleed jeebka ugu jira hal dal oo aan u xaqsoori karin wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Hase yeeshee Somaliland ayaa durbo ka falcelisay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ka dhawaajisay ee ay kaga baxaysay IGAD, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay inay ku biidho ururkaasi. Muddo dheer ayay Somaliland danaynaysay inay xiriir wanaagsan la yeelato dhammaan dhinacyada ay ishayaan dowladda federaalka, iyadoo oo kol hore soo dhoweyn diiran kala kulantay dhinaca Nairobi, halkaa oo madaxweynaha Somaliland uu booqasho ku tegay kulanna kula qaatay madaxweynaha wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Iminka ayay Somaliland mar kale fursad ka raadinaysaa dhinaca IGAD haddii Soomaaliya ay cara kaga baxda ururkaasi. Somaliland ayaa muddo 30 sano ah raadinaysay aqoonsi ah inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse weli ma jiro wadan dunida ka mid ah oo u aqoonsaday in ay noqoto dal, marka laga soo tago wadamo aan iyagaba la ictiraafsanayn oo Somaliland xiriir la leh sida Taiwan. Waxayse weli xukuumadda Hargeysa isku diyaarinaysaa in aysan beerdarayn jaanisyada hor yaala, iyada oo mar walba isku dayaysa in dhinacyada ay ishayaan dowladda federaalka ay soo dhawaysato si ay ugu aqoonsadaan wadan Soomaaliya ka madax bannaan. Baarlamaanka Puntland ayaa isku diyaarinaya doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya, khaasatan kuwa laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Afhayeenka baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa golaha wakiilada oo fadhi ku yeeshay Garowe wuxuu u sheegay in ay u dhegtaagaan doorashada Soomaaliya oo loo diyaargaroobo, islamarkaana ay dhowdahay, sida uu afhayeenku sheegay. Wuxuuna ku wargeliyey xildhibaanada inay u diyaargaroobaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay doortaan baarlamaanada dowlad goboleedyada. Xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Puntlandna ay waajib tahay inay soo doortaan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, waxa uu afhayeenku sheegay in Puntland ay ka qayb qaadan doonto geedi socodka doorashooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa ismariwaaga iminka taagan ee ka dhashay qaabka doorashada loo qabanayo iyo fulinta heshiiskii Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka.
Waxaa maanta baaqday shir ay iclaamiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kaa oo loo madlanaa in uu 30-ka bisha ka furmo Muqdisho, hase yeeshee aan suurtogelin. Waxay beesha caalamku weli dhinacyada ishaya ku cadaadinaysaa inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo la dhaqaajiyo howlaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii lagu galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Puntland waxay ka mid ahayd dhinacyada ay dowladda Soomaaliya ishayaan ee kol dhoweydba diidanaa in howlaha doorashooyinka hore loo dhaqaajiyo. Dhawaqa cusub ee afhayeenka baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu magacaabay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee dhinaca Puntland, taa oo ka dhigan in wixii iminka ka dambeeya ay Garowe isku diyaarinayso ka qaybgalka doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.